Haddana waxay la taagan Xildhibaan Maxamed Cali oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maantana markhaati ka ah ama ka mid ah mas-uuliyiinta ka socota dowladda Federaalka Soomaaliya ee ka soo qaybgalay doorashadan hogaamiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Mudana xildhibaan, soo dhowow. Maxay kaaga dhigan tahay maanta inaad ka soo qayb gasho doorashada hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad u mahadsan tahay, Siraaji. Waa ku faraxsanahay inaan qayb ka ahaado maanta, markhaatina ka noqono habsami socodka doorashada laga keenay bulshada codkooda kusoo doorteen golihii deegaanka ama golihii wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waana farxad gaar ay tahay dowlad goboleedkii ugu horeeyey oo maanta xildhibaanadiis ay ku fadhiyaan doorasho qof iyo cod ah oo xor ah oo qof waliba maxay qofkuu rabo uu soo doortay, golihii wakiilada lagu soo doortay noocaas, maantana diyaar u yihiin inay codkooda ku doortaan iyagoo matalayay golihii, macnaha shacabweynihii Koonfur Galbeed, hogaamiyihii matali lahaa ama hogaamin lahaa 5ta sane ee soo socota dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Si gaaray farxad ii tahay inaan goobjoog ka ahay doorasho bilowgeedii aan wax ka ogaayo, doorasho qof iyo cod ahayd iyo halgankii dheeraa ee dowladda ay u soo gashay. Aadaan ugu faraxsanahay marka inaan qayb ka ahaado.
Soomaaliya waxay wadaa dadaallo aad u fara badan oo ku aadan sidii waddanka looga hirgelin lahaa doorasho qof iyo coda. Koonfur Galbeed waxay noqotay meeshii ugu horreysay laga hirgeliyey. Maxay kaaga dhigan tahay maadaama adiga laftirkaaga aad tahay xildhibaan ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed?
Si gaaray farxad iigu tahay in marka diiwaanka taariikhda Soomaaliya ay ka geli doonto Koonfur Galbeed meeshii ugu horeysay oo laga hirgeliyo muddo maxay to ku dhow qarniyo markaan doorasho qof iyo cod ah in deegaankii ugu horeeyey laga diiwaangeliyo ama laga macnaha ka diiwaan gasho, diiwaankani ay u gasho Koonfur Galbeed inay tahay farxad gaar ay tahay. Anna goob joog ahay, taariikhdan aan xusi doonto. Alxamdulilah, aadan ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahaado. Waxaan rajaynayaa maanta guul iyo maxay to in si farxad leh iyo maxay to isu marxabeyn inay ku dhammaato. Maantana geedi socodkii doorashadii qof iyo codka dalka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku hogaaminayay in qayb ka mid ah ay maanta ay ka fusho, qaybaha dambe ee dowlad goboleedyadana insha Allah si qurux badan ku dhammaato. Waxaan rajaynayaa doorashooyinka kale ee soo socdo 5 sano kadib doorashada hadda dhacday mid kasii qurux badan iyo dalkii oo amni ah, barwaaqo ah, annagoo dalkii shidaalkiisii khayraadkiisa ka faa'iidaysanay, annagoo horumar amni iyo dhaqaalo samaynay, bulshadii kobacday, horumartay, waxbaratay oo dunida la jaan qaadayso insha Allah aan rajaynaya. Aad ugu faraxsanahay.